Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha telefishanka qaranka ee Radio Muqdisho nagala socda. Kusoo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad ka daawataan ama aad ka dhegeysataan telefishanka qaranka ee Radio Muqdisho. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah munaasabaddu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa kulan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iyadana lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Galmudug oo si wada jir ah u sheegay in guulo laga gaaray amniga gobolka Mudug, sidii markaasi looga saari lahaa argagixisada Shabaab ee ku dhuumaaleysada meelo fara ku tirsa gobolkaasi ka tirsanna markaa la sheegay in meel wanaagsan xilligaa marayso oo guud ahaana laga sifeyn doono gobolka. Qodobada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle oo tan iyo markii la magacaabay ka howlgalayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa barnaamijka sidoo kale aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, Qadarna waa ii farsameynaya. Balse barnaamijkeena waxaan ku horumaraynaa munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid xilka kula wareegayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, siihayihii ra-iisul wasaaraha dalka oo si rasmiya xilka ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi faahfaahin dheer uu ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddii muddaxileedka markaasi ka dhammaaday.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarraynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aa wada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey, waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey, karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka, amnigana gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay, iyadoo laga turjumayo siyaasaddii iyo hagiddii madaxweynaha, dib u heshiisiinta dalka. Waa xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo oo aan anigu nabadeynteeda ka shaqayn jiray 2016-kii.
Ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan. Dib u heshiisiinta ka hana qaatay gobolka Mudug, Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta hage inoo ah. Dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii xagga farsamada guud ahaan cutubyadii ay ka koobnayd oo shaqo weyn oo iyadana la qabtay ah, maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaduna ka wada qayb qaateen, dhammaystirkiisuna wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dastuurka u xilsaaran ee labada ahba ay u taallo inay meel mariyaan. Dib u habeynta dhaqaalaha wax badan baad ka warqabtaan oo guddida dhaqaaluhu horseed u ahayd wax badan oo shalay ugu dambeysay intii xukuumadda xilgaarsiintu IMF iyo World Bank deyn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay, sida uu hore ugu maray, dakhliguu u kordhay, miisaaniyaddii 2017 iyo maanta 2070 2020 faraqa weyn ee u dhexeeya aa ka warqabtaan oo aa og tihiin. Waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood, 26 wasaaradood oo xukuumaddu ka mid tahay, 25 ka midabaa dakhli ururin jiray, dhowr iyo toban shirkadoodna magaca dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku ururin jireen dakhliga, oo u ekayd in nidaamka dakhliga ama cashuuruhu ay qayb ahaan barafitaasid yihiin. Shaqo weyn baa laga qabtay. Maanta waxa ay wasaaradda maaliyaddu hormuud u tahay nidaam midaysan oo dakhli ururin ah iyo serviska ama adeegyada la qabto oo meel ku ururay. Garsoorka iyo cadaaladda dib u habeyntiisa ayaa wax badan laga qabtay, golihii adeega garsoorka oo meel maray, golaha shacabkana hor yaal, jaranjarooyinka u hadhayna inay marta ay tahay, iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyaduna ka mid ah halbeegyada dowladnimada muhiimka u ah. Mudane ra-iisul wasaare, aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago. Intii xukuumaddani shirtay 67 sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray, 23 ka mid ah way dhaqan galeen oo madaxweynuhu uu saxeexay. Marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamku halbeeg iyo hage u yihiin dalkan. Waxa aynu ku shaqaynayno Soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaana ay tahay sharci iyo nidaam. Iskaashiga caalamiga ah ayaa qayb kaloo weyn ah. Madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta. Soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummadda ugu ballaadhan juqraafiga ay degan tahay ummadda Geeska Afrika oo dhan. Taas waxaa hormuud ahaa madaxweynaheenna, waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado Geeska Afrika. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogabana waxay u tahay faa'iido weyn. Doorashooyinka ayaa ugu dambeeyey. Baarlamaanka iyo xukuumadduba waxay ansiyeen sharcigii doorashooyinka. Ha yeeshee si dalka la isugu hayo oo la isugu jiido, waxaa hadda aynu haynaa heshiiska siyaasadeed ee ay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedadu kala saxeexdeen oo hirgeliyeen, golaha shacabkuna uu shalay ansixiyey, labada aqal ee baarlamaanku aan idhaahdo cafwan ay hirgeliyeen shalayto oo ay meel mariyeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed go'aanka taariikhiga ah ee shalayto ay noo meel mariyeen, waayo doorashadu waxa ay kaabtaan nabadda, in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd. Marka almiidaan waasic waxaynu samayn doonnaa oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu sharcigaas. Haddaynu ku xisaabtanno heshiiska, waxaynu inoo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo aynu helno. Ugu dambayntii waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waaga kaasina wuxuu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Dhinaca kalena, markii ra-iisul wasaaraha cusub xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu xilka la wareegay ayaa waxa uu markaasi soo jeediyey hadal kooban, isagoona mahad gaara u jeediyey wasiiradii muddada soo shaqaynayay ee markaasi muddaxileedkoodana uu dhammaaday, isagoo ku ammaanay waxyaabihii ay u soo qabteen qaranka. Marka isagoona sidoo kale sheegay in qorshooyinka xiga ay noqon doonaan kuwo guula.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan Mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laisla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa ciidamada qalabka sida, walaalaheen oo naftooda u horaya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qeyb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahadsantihiin.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli ku guda jirnaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho ayaa si toosa markaa noogala jaan qaadaysaan. Markana kulan ballaaran oo markaa soo dhoweyn loogu sameynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xildhibaano, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankaasi ka qeyb galay ee taageerada ahaa ee ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka markaasi lagu soo dhaweynayay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kulankaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan oo ra-iisul wasaaraha cusub ay u jeedinayaan.
Marka waxqabadkii intaan la gaarin baa meel fog baan joognaayo ku saabsan sidee wax yeelnaa, sidee wax loo doortaa, taasoo muujinaysa in socodkeennu uu gaabinayo oo aad moodid marxaladihii la soo gudbay meel u dhow in la taagan yahaa mooddaa, oo wax badan aan la soo kordhin ama wax badanoo tillaabo aan la qaadin. Taasna waxaa keenaysa dabeecadda aan leenna oo ah in aan iscarqaladayno ama in dadka inay shaqeeyaan ama wax qabtaan aan lagu taageerin ama aan loo fududaynin. Marka inaan dabeecad ka yeelanno ayaa loo baahan yahay in qofka wax qabanaya la taageero, fursad la siiyo, si xoogaa masaafo loo jaro. Laakiin haddii la iscarqaladeeyo, waxaa dhacaysa in meesheeda la taagnaado, waxba aan la faa'iidin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa hadda aayadda akhrinayay, waxaa la yidhaha waxaa jira ammaano oo culus, ammaanadaas oo makhluuqaad annaga naga waaweyn ay ka cudurdaarteen oo ay qaadi kari waayeen, laakiin insaanku uu qaaday. Ammaanadaasu maxay tahay? Ammaanada waxaa weeye in mas'uul la noqdo oo qofku wuxuu samaynayo uu ku mutaysto ama ajar ama ciqaab.
In waxaad samaynaysid ay macno yeeshaan, in lagu qiimeeyo. Waxaas baa samaysay, wanaag baa mudan tahay. Waxaas baa samaysay, khalad baa samaysay, ciqaab baa mudan tahay. In marka hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo xataa niyadaada la qiimeeyo, lagu miisaamo ayay tahay macnaha ammaanadu. Marka samaawaadka iyo arlada iyo buuraha ayaga waxba lagu miisaami maayo. Hadal la qiimeeya ma laha, ficil la qiimeynaya ma laha, niyad la qiimeynaya ma laha, ajarna ma laha, hawaabna ma laha, ciqaabna ma laha. Laakiin qofka ciqaabta leh ama wanaagga raba waa insaankaa la yidhi. Ammaanada ayadaa markaa marba waa heer. Mar naftaada keli ah ayaa mas-uul ka tahay, marna waxaad mas-uul ka tahay xaaskaaga iyo carruurtaada, mar waxaa ka tahay mas-uul dad badan, marna dawlad iyo qaran baa mas-uul ka tahay. Marka annagu badanaa waxaan raadinnaa in mas-uuliyadda aan ballaarsanno ayaan raadinnaa, in mas-uuliyadda lanoo kordhiyo ayaan raadinnaa. Taasoo macnaheedu yahay su'aashaa badanaysa, xisaabtaa badanaysa, ciqaabtaa badanaysa, ama ajarkaa badanaya hadday kuu hagaagto. Waana waxaa keenay in dadkii hore oo mas-uuliyadda ammaanada yaqaana inay ka cararaan in culays la saaro oo tooda inay yaraatay jeclaayeen. Laakiin annagu in mas-uuliyaddu noo ballaarataan jecelnahay. Oo qof waxaa laga yaabaa naftiisa la daalaa dhacaya, ama qof waxaa laga yaabaa salaaddiisa aan ka adkayn, ama waxaa laga yaabaa gabar aan ka adkayn xijaabkeeda. Inaan u soo baxsanno, inaan mas-uuliyad ballaaran qaadna laga yaabaa.
Runtii waa taariikh, sababtoo ah weli ma dhicin xilli kala guur ah iyo ra'iisul wasaare cusub. Hawsha u taalla waa fahamsannahay, waa hawl aada u dhib badan, waa hawl aada u culus, waa hawl ay Soomaali farqaha isku wada dheggan tahay. Duco waxaa la qabaa duubabka dhaqanka, culamaa udiinka iyo intii kale ee hadashay ee iga horreysay ee runtii muxuu ahaa u ducaysay. Allah u fududeeyaan leeyahay xilka. Intaa waxaa dheer haddee muxuu ahaa runtii siyaasad marka la yidhaahdo ama qof siyaasi ah uu hadlayo, dabcan ma waxyaabo badan inuu mararka qaar taataabto waa imaanaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmayaa horta xukuumad runtii dagaal badan iyo qas badan gashay ayaa kaa horreysay. Xukuumaddaadu ha noqoto mid xasilooni iyo deganaansho oo aan buuq badan iyo waxa iyo arrimaha dhex gelin. Ha noqoto xukuumad soo celisa dhaqan wanaaggii Soomaali ka dhexeeyey iyo is-ixtiraamkii. Ha noqoto siyaasiyiinta, ha noqoto odayaasha, ha noqoto muxuu ahaa guud ahaan shacabka. Dhaqamada siyaasadda waddan walba waa uu ilaaliyaa, waa uu xurmeeyaa. Hadday noqoto madaxweyneyaal hore, hadday noqoto ra'iisul wasaareyaal hore, hadday noqoto siyaasiyiin kale, intaba qaab ay isu xurmeeyaan u wada dhaqmaan ayaa jirta. Afkaar waa lagu kala duwanaan karaa, weligeedna waa lagu kala duwanaa, laakiin kala duwanaanshahu micnaheedu ma aha cadaawad iyo in la isnecab yahay. Dulqaad, xukuumad dulqaad badan, ra'iisul wasaare dulqaad badan inaad noqoto, sababta oo ah wakhtiga xasaasiga ah ayaa muxuu ahaa. Intaa waxaa ii dheer oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa, ra'iisul wasaare, reer Beledweyne akhbaar ayaan kaaga sidaa. Waxay kugu casumayaan Beledweyne, waxay u baahan yihiin dowlad garab u noqota. Runtii waa ay ciishoodeen, airboortkii dowlad la dhista ma hayaan, biyihii iyo webigiina dowlad la celisa ma hayaan. Ra'iisul wasaare, waad casuman tahay, reer Beledweyne waa ku sugayaan. Intaasuna fariin aan idinkaga sido ayay ahayd. Guud ahaan xukuumadda cusub iyo madaxweynaha iyo Ra'iisul wasaaraha inta waxaan u rajaynayaa insha Allah wakhtiga dhiman inuu noqdo mid xasilooni noogu dhammaada.
Oo ummadda Soomaaliyeed ay ku uurfiyowdahay ama ay ku faraxsan tahay doorashada iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan qabaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, mar walbaba waxaan u heelanahay wixii dan u ah ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda iyo horumarka. Hase yeeshee waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha hambalyada iyo soo dhoweynta waxaan la qabaa intii iga horreysay. Waxaanan u soo jeedinaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in ay tahay annaga taageeradeenna mid joogto ah, sababtoo ah wiilasheenna waxaan mar walbaba u rajaynaa inay la tartamaan wiilasha kale ee adduunka, dowladnimadeennuna inay la tartanto dowladnimada adduunka, si aan u gaarno meesha ummadaha ay gaareen ugana faa'iidaysanno waxa Ilaahay una siiyey iyo nimcada aan haysanno. Taasi waa midda la xiriirta munaasabadda quruxda badan. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii iska xil saaray oo soo abaabulay oo isugu kaayo yeeray dareenka wanaagsan ee wadaninimo oo ay sameeyeen xilligan kuna habboon wakhtiga hadda aan joogno. Waxaan rabaa hal tala ah inaan ra-iisul wasaaraha la wadaago ugana dhigo fariin culus oo ka timiday hooyo Soomaaliyeed, aniga oo jecel inaa idinkuna igu raacdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lagu soo celceliyay ra-iisul wasaaraha wakhtigiisu waa kooban yahay. Waa ognahay wakhti kooban iyo dhibaatada Soomaaliya iyo waxqabadka ay u baahan tahay isma kaamili karaan ama isma keeni karaan, laakiin waxaa taariikhda wax ka bedeli kara, muujin kara ra-iisul wasaaraha dareenkiisa iyo waxqabadkiisa haddii uu xukuumaddiisa oo dhan uu ka dhigi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed shuruud kuma xiraan waxqabadka dalkooda, shuruud kuma xiraan dowladnimadooda, mana khiyaanaan dalkooda iyo dadkooda.
Munaasabadan aan maanta isugu nimi ee qiimaha leh ee maxay ahayd sida quruxda badan loo soo agaasimay, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay. Waa munaasabad qiimo weyn le maanta haddii aynu eegno wakhtigu halku marayo in lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen oo la tuso kalsooni iyo garab istaag. Waxaan bogaadinayaa madaxdii halkan ka hadashay, odayaashii, culamaa diinkii iyo dhammaan batuulo talo, tilmaan, waano iyo waxsheeg, dardaaran iyo duco intaba waa la dhameeyey. Waxaan hal baan ku darayaa oo aan ku raacsanahay suldaankii yidhi waxaa loo baahan yahay dad wax yaqaan oo ku maxay haytoy ku munaasib ku ah meelaha la geynayo. Waa talo fiican. Talada kale fiicani waxa weeye in waddankan nabaddiisa uu xoogga saaro prime ministerku. Waa nin diyaarsan, dalka aada u yaqaana, weliba xirfadaha loo baahan yahay buu yaqaanaa, engineering oo dhismaha ah, dibudhiska iyo weliba deegaanka, cilmiga deegaanka. Dalkan duufaano, daadad, sun lagu qubay, maxay ahayd, dhibaato badan baa jirta. Waa uu cilmiyada u yaqaan, weliba dalkoo dhan buu ka shaqeeyey, wax badan buu qaban karaa. Hambalyo, aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqaynaa madaxweynihii soo xulay qof ku habboon maanta. Maxamed Xuseen wuu u qalmaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu muddo dheer joogo oo dib loo doorto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay degto, isaguna inuu noqdo kii anfaca. Waa nin runtii aad baan ugu farxay markaan CV-giisa akhriyey. Aad iyo aad iyo aad buu ugu bahaboon yahay. Waxaa kaloon kala dardaarmayaa inuu musuq maasaqa la dagaalamo. Musuq maasaqu waa dalkeenna waxa ragaadiyey.
Weli daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka Radio Muqdisho ayaad nagala jaan qaadaysaan ama si toos aad nogala socotaan. Markana maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa si wada jira waxay u sheegeen in ay guul ka gaareen dhinaca amniga gobolka Mudug sidii loo hagaajin lahaa oo horumarna ballaaran laga gaarsiiyey sida ay sheegeen. Kulan gaara uu shir guddoomiyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa markaasi la qabtay. Kulankaasina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxyaaba ugu muhiimsan ee looga arrinsadayna waxaa ka mid ahaa amniga, dhaqaalaha iyo qeybaha markaa adeega bulshada 3dii bilood ee ugu dambeysay gobolkaasi heerka la gaarsiiyey. Markii kulankaas oo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga gobolka Mudug, maamulada dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha ama maamulka gobolka Mudug labada qaybood, maamulka degmada Gaalkacyo Puntland iyo Galmudug, iyo talisyada booliska Puntland iyo Galmudug, hay-adaha sirdoonka ay ka soo qayb galeen. Waxaa sidoo kale nala jooga la taliyaha madaxweynaha Galmudug ee dhanka amniga, Jenaraal Xabeeb. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay kulankan noo qabsoomo 3 bilood kadib markii labada madaxweyne shirka ay ku yeesheen 26-kii iyo 27-kii Juun 2020 ay halkan magaaladan Gaalkacyo lagu gaaray heshiisyo iskaashiga dhanka amniga, nabadeynta iyo horumarinta dhaqaalaha. Heshiisyadaasna wixii markaas ka dambeeyey loo daadejiyey hay-adihii ku shaqada lahaa inay ku yeeshaan. Anigana maanta la iisoo wakiishay wasiirka amniga dowladda Puntland, aan wakiil uga ahay shirkan aan shir guddoominayey. Laba waxaa lagu qiimeeyey horumarkii dhanka amniga ee la gaaray 3dii bilood oo lasoo dhaafay. Waxaa lagu qiimeeyey nabadeymihii, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shirarkii ahaa ee dhacay iyo arrimaha ku saabsan canshuuraha iyo dhaqaalaha horumarkooda. Waxaa runtii soo baxday warbixintii markii labada qayboodba hay-adaha kala duwan ay ka warbixiyeen in 3dii bilood gobolkan Mudug wax weyn u qabsoomeen, dembiyadii ka dhici jiray ay yaraadeen amaba eber noqdeen, argagixisadii iyo falalkeedii in maaragtay ay ku yaraadeen, daraagiskii iyo maandooriyihii isticmaalkiisii iyo gadidiisii iyo ka ganacsigiisii in si wada jira loola diriray oo la qabtay dadkii dad waaweyn oo ganacsata isku tilmaamayey waxaas ka ganacsanaya xaaraanta la qabtay, la gubay xashiish iyo khamri tiro badan. Runtii si guud in dhaqaalihii uu kordhay maamulada Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug ka soo xaroonayay. Marka wuxuu ahaa runtii wada shaqayn buuxda oo hay-adaha amniga iyo maamuladuba ay lahaayeen. 3daas bilood waxaan runtii lagu dardaarmay in lasii xoojiyo, lasii labalaabo wada shaqayntaas. Dadka waxaa wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida iyo wada shaqayntana si wada jira loola diriro, oo ay ugu horeeyaan dadka geela dhacaya, geela kala dhaca oo baadiyaha lasoo qabto, qof kasta oo geel dhaca in maxkamad lasoo taago, oo aan geel keliya laysku celin, waxaa la soo celinayana ay ka mid tahay qofka dembigaas sababaya. Sidoo kale in argagixisada oo runtii si guudba Soomaaliya yacni dhibaato ugu haysa, dad badanna bilihii lasoo dhaafay deegaamo kala duwan ku dilay, gobolkaana si gaara taargad ugu ahayd dadkiisa, in dadka aadana lala xisaabtamo, kuwa lagu tuhmayo inay la shaqeeyaanna lasoo xiro, si guudna Looga ciribtiro argagixisada iyo saameynteeda gobolkan Mudug. Hay-adaha amniguna runtii shaqo fiican bay dhankaas ka qabteen. Warbixintu maaragtay waxay sheegaysaa in horumar laga gaaray dhankaas oo dadku ay ka kalsooni baxayaan hanjabaadihii argagixisada, kadib markii hay-adihii amnigu ay awood u yeesheen inay la macaamilaan dembiilaha iyo argagixisada laftiisaba oo aysan dadku baylaha u joogin. Haddana khatartii inay jirto argagixisadu Soomaaliya o dhanna saaran tahay, deegaanadana saaran tahay, gobolkan Mudug si guud, si gaarana magaaladan Gaalkacyana waa isweydaarsaday. Marka runtii aada buu u wanaagsanaa. Waxaan bogaadinaynaa madaxdii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirkan oo runtii si niyad sami ah, furcadi ah u wada hadlay. Aniguna dee shir guddoon baan u ahaa. In lagu heshiiyey in tallaabooyin xoog leh la qaado oo deegaamada lagu nabdaynayo, in cid kasta oo dembi ku fekeraysa ay ogaato inaysan jirin wax kala qaybsanaana oo deegaankan iyo maamuladan iyo hay-adaha amniga ku kala dhex jirta, ayna kasii xoogan yihiin sidii hore, una madax bannaan yihiin meel kasta inay operation ka fulin karaan. Howlgal ma jiro xad ma leh amnigu, dambiile qabiil ma leh, dambiile gobol ma leh, dambiile maamul ma leh. Dambiile waa dambiile, magacaasuu leeyahay, meel kastana waa lagu taargadgaraynaya. Taliyaha Muumin runtii nin gobolkan wax weyn kusoo kordhiyey, aan ammaanayno, bogaadinayno. Taliya Qaasim sidoo kale isbedel xoogan oo maaragtay booliiskii wada shaqayntiisa soo kordhiyey. Hay-adaha dacmiya ama kaalmeeya ama saboortigareeya amnigana waxaan leenahay inay hay-adaha awood ayay u leeyihiin. Booliiska gobolkan Mudug jooga awood xoogan, awood buuxda u leeyahay inuu amniga iyo hawshaas qabto. Marka waxaan iyadana ku baaqaynaa in maaragtay laga kaalmeeyo baahiyadooda kala duwan, labada maamulna ee halkaanina inay si gaar ah gobolkan ula macaamilaan iyo degmooyinkiisaba, oo aysan sida gobolada kale oo iska caadiga ah oo caloosha ku yaalloo kale aysan ula macaamilin. Gobol hadda nabadiisii soo kabsanayso, dadkiisu kalsoonidoodii ay soo kabsanayaan, isku soo wanaagsanaanayaan weeye. Marka in aansan baahi awgeed ay qabaan ama duruufo soo waajahay inaysan amni xumo ay u jeedaan aysan uga qaban waayin. Marka in la kaalmeeyo maamulka gobolka iyo degmadaba, ciidamada amniga xasilinta dhammaantood baahiyadooda in la oofiyo. Qof hal qof oo amni darro nooga dhintaa ka qiimo badan dhaqaalo kastoo aan kaydino. Dhaqaaluhuna amni darrada ayuuba ku baaba'aba iyo kalsooni xumada dadka ka dhex jirta. Gobolkan dhismayaal 3dii bilood oo lasoo dhaafay iyo wadooyin iyo nabad iyo baraare iyo horumar baa ka muuqda.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halkaa kusoo gunaanadayaa. Inta barnaamijkan kale aan kulmin, waxaan leenahay sida ay nabadgeli.